Ugu horeyn waxaad sharaxaad ka bixisaa deegaanka Janaale Al-Shabaab lagala wareegay iyo muhiimadda dowladda ay u leedahay.
SNA oo dowladda waxay galeen Janaale oo ay xoreeyeen oo Al-Shabaab meesha ay ka xoreeyeen, ayagoo kaashanaya ciidamada kale oo ii sheeg oo gaar ahaan Danab. Waxay galeen Janaale ayagoo kaashanaya ciidamada kale oo Bufo iyo Marka joogeen. Xaqiiqdii markii koowaad oo laga xoreeyay ma aha, 2013-kii bilowgiisii ayay ahayd mar koowaad laga xoreeyey, oo markaasoo AMISOM iyo oo SNA ay wada socdeen ay ka xoreeyeen, laakiin nasiib darro 2015-kii way kasoo baxeen markii AMISOM meesha lagu weeraray oo dagaal badan meesha ay kala kulmeen. Xaqiiqdii markii la yiraahdo Janaale, deegaanka Janaale, Janaale waxay ku taallaa Shabeellada Hoose, waxayna hoos tagtaa maamul ahaan degmada Marka. Waa Janaale waxay ku caanbaxday waa meelaha oo khudaarta Soomaaliya oo ay ka baxdo waaye, waxaana maro webi. Dadka badanaa degan waxay u badan yihiin dad beeraley ah, buunda ku taalo. Sidoo kale Janaale waxay isku xirtaa wadooyinka ugu muhiimsan sida Qoryooley ilaa iyo bariga ilaa Qoraxdhac, wax degmooyinka iyo tuulooyinka ka mara isku xirtaa. Iyo sidoo kale muhiim badan waxay u aheeday Al-Shabaab, sidoo kale dowladdana muhiimay u tahay. Haddii aan ka bilaawno aan iraahdo muhiimadda ay u tahay Shabaab, xaqiiqdii Shabaab waxay u aheeday deegaan jireen, sababtoo ah khudaar laga isticmaalo waxay kasoo gashaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan Janaale. Lacagaha badan meeshay ku qaadi jireenay. Sidoo kale waxay muhiim uga ahayd meesha maxkamada ugu taalay oo ka xukumi tegi jireen deegaanada Marka ilaa iyo Xamar ilaa Afgoy dadka bax meesha ay xukumi tegi jireen. Sidoo kale waxay u ahaan jirtay markii istiraatiijiyad la yiraahdo dhanka amniga la yirahdona meelay gabaad u noqoto, sababtoo ah meel droniska Mareykanka ay kaga badan way ahayd. Sidoo kale faa'iida ay u ahayd waxaa ka mid ah waxay isku xirtaa Janaale wadooyin fara badan, wadadan Afgooye Caanood ka soo gasha iyo wadadan oo Shalambood ilaa iyo Marka marta. Waxaa laga xukumi jiray, laga kontrooli jiray dhankan oo maxaa la yirahdaa Janaale. Marka qofka Janaale markuu haysto, Shabaab markay Janaale haysatay, suuragal ma ahayn in Afgooye saan loo soo gudbo, sababtoo ah waa meel waxay u aheeday muhiim u ah. Haddii sidaan xoreynta laga xoreeyena waxay dhabarjab ku tahay Shabaab in ay weyso. Waa waxyaalo badan ay ku weynaysaa xaqiiqdii.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga bartay inta badan goobaha ay la wareegaan in dib ay kaga soo laabtaan, shacabkana dhibaato kale ay soo food saarto. Ma la dhihi karaa ciidamada dowladdu way ku adkeysan doonaan halkaas?
Horta xaqiiqdii 2013-kii markii oo xoreyntii ugu horreysay oo Janaale laga xoreynaya Al-Shabaab, ciidankii AMISOM iyo ciidanka dowladda markay xoreeyeen meesha waxaa soo wajahday carqalada fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaa ka mid ahaa dagaalo qabiil ayaa meesha saameeyey, saameyn badan ku yeeshay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii dowladda. Waxaa ku qasbay dhibaatooyinka meesha ka jira inay ka baxaan. Haddeertaan qabashadan hadda la qabtay uma malaynayo inay dowladda ka bixi doonto, sababtoo ah dhawaanahan waxaa ka jiray koonfur badan la taaban karo dhanka amniga. Ayadana waxay qayb ka tahay qabashada Janaale in horumarka badan oo Koonfur Galbeed laga sameynayo inay qayb ka tahay. Ma u malaynayo in laga bixi doono, sababtoo ah waa meel istiraatiiji u ah dowladda inay gacan ku haysana muhiim u ah.
Dowladda inta badan meelaha ay qabsadaan waxay culays badan kala kulmaan Al-Shabaab, hadday ahaanad weeraro, qaraxyo ama dagaallo toos ah oo khasaare xoogan mararka qaar ay ka dhashaan. Haddii Al-Shabaab halkaasi ay weerarada kusoo celceliyaan, ma laga yaabaa ciidamada dowladdu uu culays soo koro in dib ay kaga baxaan?
Ani ahaanteeda markii la fiiriyo istiraatiijiyadda muhiimadda ay dowladda u leedahay Janaale, uma malaynayo inay ka bixayso iyo xaaladaha hadda jiro iyo horumarka jiro, sababtoo ah Janaale waxay lafdhabar u tahay amniga gobolka Banaadir. Waxaana marta buundooyinka ugu muhiimsan oo isku xirta Qoryooley ilaa iyo Gaawiro ilaa Mushaane ilaa iyo tuulooyin badan isku xirta. Marka heesmadaas in oo la qabto Janaale waxay qayb ka tahay in ka xureynta Shabaab deegaanada Shabeellada Hoose si nabad loogu helo gobolka Banaadir. Tusaale yaraan ku siinaya.
Al-Shabaab dagaal maysan uga bixin ee deegaanka Janaale oo iyaga ayaa isaga baxay. Ma la dhihi karaa xeelad dagaal ayay uga baxeen?
Maya, maya, lama dhihi karo, sababtoo ah Shabaab sidooda waxaa lagu yaqaanaa meelaha dowladda markay soo aadi rabto inay isaga baxaan. Iyagana waxaa lagu yaqaanaa ambush ku dhufe ka dhaqaaq. Meelo badan oo ayaga difaaca ay xirtaan oo ay ku dagaalamaan ma jirto. Mar haddii ciidamada dowladda gaar ahaan Danab ay soo wajahdo, ayagoo isaga baneeyaan meesha.
Tago ee muhiimaddu ee gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay u leedahay deegaankaasi, maamulka Koonfur Galbeed oo horaa uga tirsaneed, maxay faa'iido u leedahay deegaanka Janaale?
Xaqiiqda markii la yiraahdo, Janaale waxay isku xirtaa wadooyinkan Afgooy ilaa iyo, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo Shalambood. Qofka Janaale joogo wuxuu xukumayaa markii Afgooy lasoo dhaafo deegaanadan ilaa iyo Baraawe ku joogto xukumayaa. Gacanta laga bixiyo Al-Shabaab deegaanka Janaale waxay la micno tahay dowladda guul weyn inay usoo hoyatay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan kuu sheegayaa, Janaale waxay qani ku tahay beeraha. Dadkii beeraleyda ahaa way ka barakaceenay, waxay degeenay, ii sheeg, Xamar ay barakac ku joogaan. Marka qabashadan waxay saacidaysaa dadkii beeraleyda inay soo laabtaan, beerahoodan dib ay u dabcdaan. Sidoo kale qabashadan Janaale waxay sameynaysaa, waxay furaysaa wadadii laamiga dheereed Shalambood ilaa Afgoy u dhexaysay. Sidoo kale heesmada xureenta Janaale waxaa kaloo saacidaysaa in oo deexda ilaa iyo Jilibmarka ilaa Gandarshe ilaa iyo Dhanaane wadooyinka maraayo dhan Shabaab inay isaga sii baxaan, inaysan ku jiri karin, sababtoo ah waa meesha laga xukumo oo sahayda iyo wax walba ay ugu tagaan Janaale ay ahaan jirtay. Marka waxay ku khasbanaanayaan Shabaabkii joogay, maxaa la yirahdaa, Gandarshe ilaa iyo Jilibmarka ilaa deexda ku jiray inay isaga baxaan. Sidoo kale Shabaab faa'iido dowladda ay faa'iido u leedahay waxaa ka mid ah, Shabaab waxay u isticmaali jirtay degmada Janaale inay ku sameeyaan walxaa qarxa ee isheeg laga fuliya Xamar. Amniga Xamar ayay qayb badan ka qaadan kartaa. Keliya ma aha Shabeellada Hoose iyo dadka barakacayaasha iyo beeraleyda keliya ma aha, amniga Xamar ayay qayb badan ka qaadan kartaa, saasaan aaminsana aniga.
Waxaan ognahay dagaalamayaasha Al-Shabaab in aad ay ugu xoogan yihiin qaybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Janaale haddii laga saaro, deegaano kaloo fara badan ayay gacanta ku hayaan weli. Ciidamada dowladda ee halkaasi gaaray, maxaa marka qorshe ah oo xiga is leedahay?
Horta nimankan Shabaab ayaga badanaa waxay gabaad ka dhigtaan qabaa'ilaadka, markii oo waxayna ka shaqeeyaan sida qabaa'ilaadka isugu dhici lahayn. Markii ay Shabaab ku xoog badneeday gobolka Shabeellada Hoose ee sanado ka hor, qabaa'ilada is haystay, laakiin hadda qabaa'ilaadkii waa heshiiyeni, Shabaab meel ay ku gabadaan male. Marka waxaa la rajaynayaa dowladda inay dhaqaaqdo oo tuulooyin kalena ay sii tagto, Shabaabna ayagana meesha inay isaga sii baxaan, sababtoo ah ciidamadan Danab ilaa iyo ciidamada badan oo lasoo tababaray deegaanada badanaa oo ay kasoo jeedaan waxay qayb ka yihiin in oo Shabaab meelo badan inaysan ku noolaan karin xaqiiqda.
Soomaaliya howlgalka wado waan la soconnaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo aad ka tirsaneed, iyagana dhankooda maxaa looga baahan yahay, maadaama goobihii la xoreeyey ciidan xoog leh ay geeyaan aysan haysan?
Tallaabooyin badan oo loogu baahan yahay jirto. Waxaa ka mid ah, ii sheeg, horta maamulka way dhiseen, maamulka deegaanka Janaale way dhiseen, isbuucii ka hor la dhisay, laazim asin inuu tagayaan rajeynaya. Sidoo kale waxaa laga rajeynayaa inay oo saldhig boolis inay ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa laga rajeynayaa, ii sheeg, inay oo dadkii oo soo barakacyaashii soo laabanaya ayagan in la saacido. Sidoo kale waxaa laga rajeynayaa, ii sheeg, dadka fatahaadaha meesha ku haysta in ayagana fatahaadaha laga celiyo. Sidoo kale inay amniga qayb ka qaataan, maamul wanaagna ay u sameeyaan, shacabkii meesha joogna si fiican loo soo dhaweeyo, iyagana ay dowladdii kaashtaan. Maamulka waxyaalo badan oo loogu fadhiyaa jirto intaas kasii badan, xitaa caafimaad inay goobo caafimaad sameeyaan, goobo waxbarasho la sameeyo, amnigana boolis la geeyo. Intaasoo dhan loogu fadhiyaa maamulka Koonfur Galbeed inuu qabto.
Waayahay, saa la socono Al-Shabaab kalsooni badan ayay ka haysaan shacabka reer Shabeellada Hoose iyo gaar ahaan ee Koonfur Galbeed haddii aan dhaho. Ma la dhihi karaa marka Janaale saan la soconna hataa shacabkii gebi ahaanba way ka baxeen oo Shabaab goobihii u baxeen ayay raaceen ayaa lee wararka halkaasi ka imaanaya. Marka kalsoonida shacabkii Shabaab udhexeysa sidee loo burburin karaa?
Horta sanadahan u dambeeyey kalsoonida shacab iyo Shabaab u dhexeysa waa sii yaraanaysa, maxaa yeelay shacabkii waxay la kulmeen carqalad badan ay dhanka Shabaab kala kulmeen. Tusaale ahaan aan ku siinaa, 2017-kii, 2018-kii Shabaab waxay sameynayeen tuulooyinkay gubaayeen ayna barakicinayeen. Barakacayaashan ku nool ilaa Xamar waxay kasoo barakaceen badankooda Shabeellada Hoose, waxaana soo barakiciyey Al-Shabaab. Shabaab dadka deegaanka degan ma aha jeceel u dhexeeyo Shabaab iyo ayaga u dhexeeya ma jiro, ilaa haddii sabab ay noqdaan oo waxyaalo kale xumaatay jiraan ma garanayo. Laakiin haddeertan waxaan kuu xaqiijin karaa dowladda ciidankeeda Danab markuu meesha tegey, Shabaab wuu ka baxay, dadkii sidoodii horey u joogaan, wax barakacina ma jiro. Waxaan rajaynayaa, ii sheeg, maalmaha soo socdaan barakacayaashii hore u barakac inay soo laabtaan, sababtoo ah waxaa loogu baahan yahay kubacii, ii sheeg, inay kor u qaadaan, inay beeraha falaan. Saad ogsoon tahayba, Janaale waa dhul qani ah oo beeraha qani ku ah.
Webiyadaa maro, dadkana beeraley waaye, abaarana jirto, inay tacabkii ka qayb qaataan maadaama cadowgii laga dulqaada. Intaasaan rajeynaya.
Dadka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed inta badan maxkamadahooda cadaaladda sidii la rabo maahan, dadka waxay u cadaalad doontaan goobihii Shabaab ay ku sugan yihiin. Bal taasi ka warran, maadaama Koonfur Galbeed aad ka tirsaneed.
Horta waxaan kuu sheegayaa systemka Soomaaliya meesha laga imaaday hadda meesha la joogo aaday u kala duwan yihiin. Shabaab waagii hore way haysatay kalsooni dhanka shacabka iyo ii sheeg way ka haysatay, laakiin haddeertan sidii hore maaha. Dadka badanaan waa loogu waxaan dareemayaa ii sheeg hadda inay sii yaraanayso. Way jiraan dad oo u doonta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadii u doonta way jiraan, laakiin way sii yaraanaan, sidii ma aha. Hadda Janaal oo kale haddii la tago, waxaan rajaynayaa dadkii Marka iyo Xamar iyo joogay ilaa Afgooy jooga u doonan jiray dhanka Shabaab inay sii yaraan doonaan, sababtoo ah maadaama Shabaab ay sii yaraadaan, xukunkoodana wuu sii yaraanayaa. Marka waxaan rajaynayaa ii sheeg taasin inay yaraato, dadkina marka inay horumar gaaraan, ay beerahoodana tabcadaan. Dowladdana Koonfur Galbeed waxaan ka rajaynayaa ayadana caafimaadka iyo waxbarashada iyo dugsiyada inay u furto, goobo boolisna in la keeno, maamulkiina maamul si fiican, maamulkina waa kusugnaa maamul si fiican loo dhisi waayo inuu qayb badan ka qaadan doono waan rajaynayaa. Marka guul badan aan u rajaynaya, meesha waxaan ka dareemayaa in horumar badan uu ka dhici doono rajaynaya.
Waayahay, wasiirkii shaqadii shaqaalaha Koonfur Galbeed ayaad ahayd. Waxaa laleeyahay Al-Shabaab waxaa saacidaya shaqa la-aanta ka jirta Koonfur Galbeed oo dhalinyarada qaarkood iyaga ay ku biirayaan. Adiga wasiirka ayaa soo noqotay, bal arrintaasi ayada maxaa ka leedahay?
Horta Koonfur Galbeed ma ahan, Soomaaliya oo dhan waxaa ku yara shaqada. Annaga Koonfur Galbeed gaar ahaan markii la yiraahdo, shaqa bixiyaashu way ku yaraayeen. Keliya markaad fiirisan Koonfur Galbeed ma ahan, Soomaaliya oo dhan kaabayaashii shaqada laga abuuri lahaa dhan way yar yihiin. 75% dhalinyarta ma haystaan ii sheeg shaqooyin badan oo ayaga oo dhalinyarta soo baxa, waxbarashada ka soo baxda ama iskale ii sheeg baadiyaha ka imaadaan ama meel ka imaadaan, shaqooyin loo heli kara ma jirto, sababtoo kaabayaasha shaqaalaha dhan ma jiraan. Marka waa la dareemayaa in oo shaqo la'aanta in ay qayb ka noqon karto dembiyada qaarkooda, laakiin haddana waxaan dareemaynaa ii sheeg haddii Shabaab meesha laga xoreeyo in oo shaqo badan la abuuri karo, sababtoo ah kaabayaashii shaqo abuurka beeraha waxay ka mid yihiin kaabayaashii shaqo abuurka, tuulooyinka iyo xoolaha waxay ka mid yihiin kaabayaashii shaqo abuurka, waxaasna Shabaabaa ku fadhiyay. Marka Shabaab haddii laga qaado waxaan rajeynayaa ii sheeg inay wax badan isfurfuraan, laakiin waa xaqiiq Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan, gaar ahaan Koonfur Galbeed shaqo la'aan way ka jirtaa, laakiin waxay ku xiran tahay dhanka amniga. Amniga hadduu intuu amniga hagaago, shaqooyinkuna way sii hagaagaan, saasaan rajeynaya.
Waayahay, marka ay qabsashada Janaale ee ciidanka dowladda Soomaaliya ma dadejin kartaa in maamulka Koonfur Galbeed uu u guuro caasimadiisa ee Baraaw?
Qayb weynay ka qaadan kartaa, sababtoo ah Janaale waxay sahlaysaa waddadii Afgooy ilaa iyo Baraawa inay furto. Maxaa yeelay nimankii Shabaab joogay Janaale waxay ku kontarooli jireen wadadan, suuragal ma ahayn waddada Afgooy ilaa iyo Baraawa in la maro ama iskale ilaa Shalamood in la maro, sababtoo ah iyaga ayaa 5 kilomitr miya 6 kilomitr u jiray. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada iyo horumarka iyo wax soo saarka iyo dadka inay soo laabtaan. Shabaabna wax badan ay meesha ku weynaysaa xaqiiqdii. Dowlad horumar badan waa horumar badan ay ku talaabsatay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kartaa ii sheeg doorashooyinka rajeynaya xataa inay qayb ka noqoto, taasaan rajeynayna.
Waayahay, wasiir Faysal, gabagabadii waraysigan ayaan soo gaarin. Ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba si ay Al-Shabaab loogu xoreeyo qeybo kamida Shabeellada Hoose?
Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqayaa in deegaankan la xoreeyey Janaale inay boolisna u sameeyaan, waxbarashada iyo caafimaadkan ay lasoo dhaqsadaan. Sidoo kale barakacyaashin hay-adaha saacidi lahaa inay imaadaan, barakacyaashii hore u barakac inay kusoo laabtaan, beerahoodana inay tabcadaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in la saacido dadkii hore meesha ugu barakacay. Guulahaasna waxaan u rajeynayaa ii sheeg dadka inay beerahoodan tabcadaan. Dowladda Koonfur Galbeed intaasaan ku saacidi lahaa inay oo ay la imaadaan, maxaa la yihahdaa, waxbarashada iyo caafimaadka iyo saldhig booliis ah inay kaga qayb qaataan, si macnaha dadka soo noqoshadooda ay qayb ugu noqdaan.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Faysal Cabdullaahi Cali, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, khadka Skype ugu warrameeyey. Aad baad umahadsan tahay, wasiir.